Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan gaara la qaatay safiirada wadamada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu warbixin ka siiyo xaaladda dalka, islamarkaana labada dhinacba ay la yimaadaan isla xisaabtan dham oo dhammaystiran. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah ergey gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirada Midowga Afrika, Midowga Yurub, AU-da, Turkiga, Sweden, China. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankaasi waxaa dhinaciisa ku wehelinayay wasiirada maaliyadda, qorsheynta, difaaca, warfaafinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey horumarka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tallaabsatay muddadii ay jirtay dhinaca gurmadka abaaraha, amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qorshayaasha guud ee xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay bilowday nidaam isla xisaabtan dhaba, kana codsaday safiirada wadamada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay iyaguna dhankooda la yimaadaan isla xisaabtan kalsooni siinaya, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka socday safaaradaha wadamada beesha caalamka ee ku leeday magaalada Muqdisho iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uga mahad celiyey kulankaasi uu soo agaasimay laisku xog wareysanayey, waxayna dhammaantoodba qireen horumarka baaxadda leh waxqabadka dhan walba ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddadii koobneed ee lasoo doortay ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay wadamada beesha caalamka in dowladda federaalk ee cusub ay la timid dhaqan cusub oo isla xisaabtan ah, sidaas oo kalena looga baahan yahay, buu yidhi, in wadamada beesha caalamkuna ay ku taageeraan horumarka iyo xasiloonida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gudaha dalka.